Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ardayay, kusoo dhawaada maadadeeni sayniska ahayd, fasalka toddobaad ee waxbarashada fogaan darsiga ah, Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa cutubka 11aad oo ku saabsan danabka waxa loo yaqaano ama korontada ayaan ka hadlaynaa maanta, insha Allah. Waxaan qaadanaynaa marka casharka koowaad oo ku saabsan mareegta danabka, waa siday isugu xiran tahay korontada ama qaabka la isugu xirayo ayaan insha Allah ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Casharkeena koowaad kaasuu noqonayaa. Mareegta danabku marka maxay tahay? Waaya hadday marka mareegta danabka elektaroonada marka dhex socda xarigga korontada waxa ay soo saartaa maayadda. Maayadda maxaa laga wadaa? Waa qulqulka ama socodka danabka, inay socoto korontadii. Danabka maxaa laga wadaa? Waa korontadii inay socoto. Haddii marka qulqulka danabka uu ku socdo hal jiho, waxaa loo yaqaanaa qulqulka danabka toosan. Magacaas ayaa hal dhinac hadduu socdo qulqulkaasi, uuna ahayn mid iska hor imaanaya ama wareeg samaynaya, waxaa loo yaqaanaa qulqulka danabka toosan. Meeshaan hadda waxaa inooga muuqdaa beteri iyo laambad isku xiran, kadibna samaynay marka iftiin. Sawirkaan marka wax waa beteri. Beteriga marka waa labadiisi qayb, qaybtii pluska ahayd iyo qaybtii minuska ahayd. Labada fiile marka midna minuska lagu xiro, laambadda dhinaca lagaga xiro, midna intii pluska lagu xiro beteriga dhinaca pluska, laambadda dhinaca kale lagaga xiro, kadib maxay samaynaysaa laambadii? Iftiin. Saa ujeedaan hadda maxaa samaysay? Nalkii marka iftiinkii uu sameeyey. Nalka maxaa sababay? Fiilada dhinaca minuska beteriga ku xiran iyo dhinaca pluska markii labadiiba lagu xiro, waxaa loo yaqaana laambadda markaa iftiimaysaa. Waayo arday, markaan fiirino qaybaha ay ka kooban tahay mareegta danabka, isha danabka waa danab dhaliye. Waxa uuna leeyahay laba qotan oo kala ah mid togane iyo mid tawane ama tabane. Togane iyo tagane maxay kala yihiin? Waa minuski iyo pluski, inuu yeesho mid plusa iyo dhinac minusa uu yeesho labadaas. Wuxuu sameynaya marka yaa lagu xiray? Marka guluubka lagu xiray. Marka waa waxaa loo yaqaano nalkii, kana loo yaqaana guluubka, kan yare wareega waxaa la yidhahdaa guluubka, kaasaa marka lagu xirayaa. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay in la helo xarkaha korontada. Xarkaha korontadana waa kuwan iyagana, waa fiilooyinkii sida ka muuqata meesha. Sidoo kale marka la rabo koronto in la dhaliyo, waa inaad haysataa waxaa la yidhahdaa daaradamiye. Waa kan isagiina daaradamiyihii meesha yaalla, kii dabka si aad isaga ilaalisid oo una dhibaato kugu gaarsiin ama khatar kugu keenin. Waaya marka daaradamiyahani marka maxaa u isticmaali kartaa? Nalkii markaad u baahnay inaad iska demiso iftiinkiisa, waad ka demin kartaa. Markaad doonaysa inaad shidato, wax ku ibsatana, waad shidanaysaa. Haddii fiiladoo kale aad xiranayso si una dhibaato u gaarsiin, markaa waad iska demin kartaa ama waa meesha qof ka dhahaysid si uuna wax kugu soo gudbinin dab oo kale. Ayada marka waxyaabo kala duwan baa loo isticmaalaa daaradamiyahaas. Waaye arday, marka waxqabadkeena haddaan fiirino, bal meeshaan waxaa inoogu yaalla agabkaan u baahannahay marka tijaabo inaan ku samayno. Muxuu yahay? Kow, waa inaan haysanaa fiilada ama fiilo maar ah. Fiilo maar inaan haysanaa, waatan iyadana way noo diyaarsan tahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Daaradamiye, isagana waa kan, wuu inoo diyaarsan yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Guluubka oo ah kan yarkaasina waa inoo diyaarsan yahay. Maxaa kaloo loo baahan yahay? Bateri. Baterigiina waa kan weynko meesha yaalla. Intaasoo dhan markaad heshid, yaa korontada shidan kartaa marka, ama ay kuu suurto geli kartaa inaad isku xirtid. Adoon fiilo haysanin ama bateri haysanin ama aan guluub haysanin, nal ma shidi kartid, marka kuma shidmayso korontadii. Marka waa inaad haysataa qalabkan marka agabka tijaabada samaynayso. Arday, marka korontaduna wax oo lagu degdegi kara maaha, waa khatarteeda badan. Marka qof aan aqoon u lahayn waa inuuna gacmaha la gelin. Marka kolka hore waa inaad barataa marka ama aad waxyaabaha khatarteeda leh si aad uga badbaadid. Okay, habka tijaabada marka maxaa samaynaysaa? Bateriga labadiisa qotan ama labada dhinac ee kala ah Tobane iyo tabane waa kuwa minuskii iyo pluska ah. Labadaa qayb ayaa maxaad ku samaynaysaa? Waxa aad ku xirtaa fiilada maarta ah. Fiilada soo qaadaysaa, labadii dhinac baad ku xiraysaa, qaybtii pluska ahayd iyo qaybtii minuska ahayd ayaad ku xiraysaa. Waxa kale oo aad ku kala xirtaa labadaa qaab ama labadaa fiilo, guluubka ayaad ku xiraysaa, iyo sidoo kale maxaad ku xiraysaa? Daaradamiye ayaad ku xiraysaa. Guluubkana waad ku xiraysaa, daaradamiyahana waad ku xiraysaa si aad isaga damiso. Haddaad tusaale kale samaynaysid, si ayna korontada waxyeello kuu gaarsiinin, waa inaad daaradamiye kaa dhow iskaga xirtid. Iftiinka haddaad u baahnayn waa iskaga damin kartaa. Haddaad rabto inuu kuu shidmo, waa meeshaad ka shidaysid si aad u ogaatid shayga inuu shidmayo in kale. Okay, guluubka marka ayaa ifaya marka intaa lagu xiro oo fiiladii intaad bateriga laba dhinac kaga xirtay, kadibna aad ku xirtay guluubkii, maxaa dhacay marka? Guluubkii ayaa ifaya. Marka mareegta la isku xiro fiilada, markaad labada dhinac aad isugu xirtid si sax ah, haddaad si khaldan isugu xirtid, dhib baa laga yaabaa inuu ka dhasho meesha, dab ka kaco yaa suurtagala. Marka waa inaad si saxa oo mid kasta midka ku aadan aad ku xirtid oo si saxa markaa isugu xirtid. Markaa guluubkii wuxuu samaynayaa iftiin, markaasuu ifaya. Habkaas marka tijaabada loo maraa inta badan marka la tijaabinayo. Arday, marka meesha waxaa inooga muuqda gabagabadii tijaabada ama markii la sameeyey. Waxaa la soo qaatay meeshaan marka qalabyada ay ka kooban tahay mareegta si saxa loo xiro, waxaa daarmayaa lihi guluubka. Waa kuwan kuwa meesha ka muuqda. Hadda kan muxuu yahay? Waa baterigii. Baterigii baa meesha yaalla. Bateriga marka markii la fiiriyo, dhinacan maxaa kaga xiran? Waa plus. Dhinacanna waa minuskii. Maxaa lagu xiray labada dhinacba? Fiila lagu xiray. Intana maxaa lagu xiray? Fiila lagu xiray isagana dhinacii pluska ahaa. Labadii fiilo marka maxaa la marsiiyey? Mid kasta kan waxaa lasii marsiiyey marka danabkii markii la mariyo ama daaradamiyaha lasii marsiiyey, dib lagu xiray. Kadib waxaa la marsiiyey kii guluub ku dheganaabaa lagu xiray. Kanna toosba maxaa loogu xiray? Guluubkii dhinac kale looga xiray. Dabkii marka baterigan ka yimid si toosa wuxuu u gaarayaa guluubka meesha uu ku xiran yahay u gaaraya labada dhinac marka minuskii iyo pluskii, asagoo isticmaalaya markaa danabkii ama electronaad. Kadib muxuu sameynayaa guluubkan? Markaasa wuxuu sameynayaa iftiin inuu bixiyo, markaas ifay. Waa markaas si saxa isugu xidhno. Laakiin haddaad middan minuska dhinacan ku xirtid, tan pluska inaad xagga kala geysid, waxaa laga yaaba markaa inay khatar kale ka timaado oo meesha dabku ka dhasha adna dhibku soo gaarsiiya. Marka mar walba waa in la isugu xiraa sida saxda ah markaas, si ayna adna dhibaata ku gaarsiinin, guluubkiina markaas uu kugu shidmo marka ama nalka ujeedada u lahayd aad ka gaartid. Waxaan filaya marka tijaabadaas qof kasta inuu markaas samayn kara si fudud, isagoo markaa iska ilaalinaya khatarta ay leedahayna. Waayo arday, marka waxaan soo gaarnay casharkeenna layligiisii. Maanta waxaan qaadanaa marka saddex su-aalood oo ku saabsan cashirkii aan soo baranay. Sheeg su-aasha koowaad waxaa loola jeedo mareegta danabka. Maxaa laga wadaa mareegta danabka? Waxaa loola jeedaa sheegaysaa. Su-aasha labaad, sidee ayaa loo sameeyaa mareegta danabka? Markaan rabo inaan isku sameeyo xarko iyo fiilooyin koronto isku xiro, maxaan adeegsanayaa? Qaabkeen u samaynayaa? Su-aasha saddexaad, maxay tahay mareegta danabka? Maxay tahay iyada lafteedu? Maxay tartaa aan idhaahdee. Su-aasha maxay tahay? Maxay tartaa mareegta danabka? Waxa ay tarto ay dadka u faa'iideynayso maxay tahay? Waan cashirkeena waan kusoo qaadanay waxyaabaha laga dheefayay markaas. Saddexdaas su-aal qof kasta inuu ka jawaabo ayaa laga raba insha Allah. Arday, marka maantana waxaa intaa ku eg casharkeenii ka hadlayey mareegta danabka. Intaan casharkan mid xiga ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.